Shirkan oo uu daahfuray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana looga hadli doonaa muhiimadda guud ee xoolaha Soomaaliya ay leeyihiin, sida kordhinta wax soo saarka xoolaha, suuqgeynta iyo badqabka xoolaha, iyo la dagaalanka xaalufka iyo abuurista xirmooyinka daaqsinta xoolaha. Shirka oo la isku weedaarsaday fikrado iyo tusaalooyin ku saabsan qaabka ugu habboon ee lagu horumarin karo xoolaha ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, wakiile ka socday Bangiga Adduunka iyo FAO, xoolo dhaqato, aqoon-yahano, ganacsatada xoolaha iyo marti sharaf kale. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shirka daahfuray ayaa sheegay in xoolaha ay muhiim u yihiin dalkeenna, wuxuuna ka qaybgalayaasha ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarka xoolaha oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee muhiimka ah ee uu dalkeenu leeyahay.
Adduunyada meelaha nala ku yaqaano aan ugu horeyno waxaa ka mid ah in dadkeennu ay yihiin dad ganacsada, ganacsigeennana xooluhu ay ugu horreeyeen. Maadaama aan dunida inteeda kale marka ka xoolo badannahay kana horeyno, waxaan rabaa 5ta sanoo soo socota in wasaaradda iyo kulligiin aan ka wada shaqeyno sidaan u horumari lahayn sektarka xoolaha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha waddanka kobciddeeda door weyn ku yeelan karto. Waxaa kaloon aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay shaqo u abuuri karto. Waxaa kaloon aaminsanahay suuqyada adduunka kuwa ka badan hadda kuwa aan albaabadoodu noo furan yihiin inay noo furi karto, aan xiriir la yeelan karno. Waa u mahad celinayaa Wasiir Badni iyo wasaaradda. Waxaa kaloo celinayaa hay'adaha horumarinta adduunka oo nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowlad goboleedyada ka soo qayb galay. Shaqada dalka dowladda federaalka keligeedna ma qaban karto, dowlad goboleedyada keligoodna ma qaban karaan. In horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka laga wada shaqeeyo waa mas'uuliyad ay na saareen dadka Soomaaliyeed, ama Xamar joog ama Jowhar joog ama Kismaayo joog ama Baydhabo joog. Kulligeen waxaan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed. Si marka aan hawshaas iyadaha u gudanno, wada shaqeynay waa muhiim. Waxaan marka idinkaga hambalyeynayaa kulligiin inaad halkan joogtaan. Waxaan rajaynayaa in hawshan aada wadaan ay miro dhal noqoto. Waxaan ka codsan doonaa wasiirka go'aanada aad ka soo gaartaan inuu keeno golaha wasiirada si aan idinkala shaqeyno fulinteeda haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantahay.
Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Hugh Riddell iyo wakiilka FAO ee Soomaaliya Sergi Taysod oo madasha ka hadlay ayaa si wadajira u sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarinta xoolaha, iyaguna ay diyaar u yihiin sidii ay uga qaybgeli lahaayeen horumarinta xoolaha Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray barnaamijkan iyo waxa wasaarad ahaan u qabsoomay iyo waxa ay hadda tiigsanayaan.
Istaraatiijiyadani waxaa ku xusan dhibaatooyinka waaweyn ee jira iyo fursadaha jira iyo sidii kale aragtida fog oo lagu horumarinayo istaraatiijiyada markii la gaaro 2030. Istaraatiijiyadan waxay bilaabanaysaa, waxaa loogu talagalay waa barnaamij 2020 ilaa 2030, 10 sannadood sidii loo horumarin lahaa xoolaha iyo wixii la xiriira, daaqooda, caafimaadkooda, maqaarka sidii loo horumarin lahaa, caanaha, dhoofinta, daaweyntooda, siday waraab u heli lahaayeen. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxaa heer gabagaba ah u maraya diyaarinta dukumentiga waddanka Soomaaliya loo sameynayo oo lagu qeexayo ka hortagga abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha, taasoo ka qayb noqon doonta dukumenti guud oo gobolka Geeska Afrika oo dhan oo IGAD ay wadamada xubinta ka yihiin ay diyaarinayaan. Waxaa lagu beeray waddanka, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada iyo magaalada Xamar, 30,000 oo geed dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.